Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Danjire Alper Aktas. Wafdigan oo ay ku heliyaan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa safarkooda ku wajahnaa sidii xal rasmi ah loo gaari lahaa arrinta markabka oo dhowaan ciidamada BMF ee Turkiga ay ku qabteen degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer, kuwaas oo markii dambe loo soo wareejiyey dekedda Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga Turkiga ayaa yeeshay kulan gaar ah oo diiradda lagu saaray xiriirka laba-geesoodka, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ganacsiga, iyo sidoo kale xaaladda markabka la qabtay. Muuqaal lagu baahiyey mareegtada Puntland ayaa muujinaya madaxweynaha oo si diiran u soo dhaweynayo wafdigan, taas oo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in Puntland la filayo inay fasaxdo markabkan. Danjire Alper Aktas, safiirka dowladda Turkiga u qaabil Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntland kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, waxaana xusay in Turkigu uu markasta u taagan yahay xoojinta nabadda, horumarka iyo xiriirka istiraatiijiga ee kala dhexeeya dhammaan maamulada dalka Soomaaliya. Wafdiga Turkiga ayaa sidoo kale kulamo gaar ah la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, saraakiil ciidan iyo wakiilo ka socday shirkadda Sea World oo lala xiriirinayo markabka hubka siday. Wadahadallada labada dhinac ayaa weli socda, waxaana la filayaa in go'aan kama dambeys ah laga gaaro maalmaha soo socda, maadaama murankiisu in muddaha uu jiitamayay. Markabkan oo la sheegay inuu sido saanad ciidan ayaa la qabtay bishii hore dhexdeeda, iyada oo lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer, halkaasoo ciidamada Puntland ay ku qabteen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.